Asalaamu calaykum, soo dhawaada dhammaantiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Boodhkastigeennan maanta waxaan inoo bilaabayaa boodhkasti cusub oo ku saabsanaan doona ducooyinka iyo waxyaalaha xikmadaha ah iyo waxyaalaha faa'iidada leh eed ka faa'iidaysaan ayaan YouTube-keena inoogu soo gudbin doonaa oon inoogu soo biiriyey. Insha Allah toddobaadkii laba video ayaan inoo soo samayn doonaa ugu yaraan. Haddaad ka heshaan waa inoo sii badin doonaa. Bal marka hore fikraddiina qeybta hoose ee commentiga nagula wadaaga, waa noo muhiim ee ha nagala bakhaylina fikirkiina. Marka labaad, maanta podcastgeena wuxuu ku bilaabanayaa afar ayaan la yaabay, afar kalena way hilmaamsan yihiin. Marka hore intaana kula wadaagin waxaa kaa codsanayaa inaad subscribe-ta nagu taabato haddii aad nagu cusub tahay. Haddaad ka mid tahay asxaabtaanadii horena inaad like saarto, commenti qurux badanna soo bixiso. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Podcastigeenna ciwaankiisu waxa waaye afar ayaan la yaabay, afarna way halmaamsan yihiin. Afartaan la yaabay, afar ayaan la yaabay, afar kalena way halmaamsan yihiin. Kow, qofku hadduu arko wax cajab geliya sidee ayuu u halmaamayaa inuu dhaho maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah? Allahna waxa uu leeyahay markaa facasaa Rabbii an yu'tiyanii khayraa. Allah waxa uu mudan yahay inuu waxaa wax ka khayr badan uu ku siiyo. Midda labaad, qofkii wax uu ka baqo arka ee aad uga cabsadaa sidee ayuu u halmaamayaa inuu dhaho xasbiya Allah wa nicma alwakiil? Allahna wuxuu odhanayaa intaa kadib fanqalabuu binicmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suu. Waxay la godoomeen nicmad Ilaahay iyo fadli iyo dheeraad Ilaahay, wax dhibaato ana mayna taabanin. Allahu akbar. Intaa inaad tiraahdo kolkaad cabsato ayaa kaa xigta in lagu gargaaro oo Allah uu fadli dheeraad ah ku siiyo adigoon wax dhib ah ku taabanina aad meesha ka tagto. Midda saddexaad, qofka markii uu la makriyo ama la dhakriyo ama la shirqoolo sidee ayuu u halmaamayaa inuu dhihi waayo wa ufawidu amrii ila Allah, amarkaygoo dhan waxaan u bandhiganayaa Allah jalla wacalaa. Allahu akbar. Allahna markaa kadib waxa uu odhanhayaa fawaqaahu Allahu sayi'aati maa makaruu. Ilaahay ayaa ka ilaaliyey wixii ay ku makrinayeen, ay ku shirqoolayeen. Allahu akbar, Allahu akbar. Midda afraad, qofka uu qami iyo murugo iyo xusan iyo walbahaar iyo istarays uu haleelo sidee ayuu u halmaamayaa inuu dhihi waayo laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin? Allahna waxa uu odhanayaa markaa jalla wacalaa fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Waan ajiibnay ghammigii hayeyna, waan ka faydnay oo waan ka badbaadinay. Waa afar aan la yaabay iyo afar ay halmaamsan yihiin dadku. Allahu akbar. Inaad ifahantay ayaan jeclahay. Qaybta commentiga kusoo qor inaan boodhkastigan aan sii badino oo aan uga faa'iidaysano, inaan ducooyinka soo macnayno oo kale, inaan sidan oo kale waxyaale xikmada oo faa'iido loo badan aan soo gudbino. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aniga waxba ma idin dheeri, caalimna ma ihi, arday ayaan ahay, laakiin waxaan jeclaystay inaan waxaan idinla wadaago wixii igu soo dhaca in kolkaa u arko inuu idin anfacayo. Dhammaantiin sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Janaalkeennana Geedi Xirsi ayaa la dhahaa. Waa mahadsantihiin, aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan fideogan fideo lamida ku kulmayno waxaan idinkaga tegayaa fii amaan illaah.